Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn waxaynu mahadnaqaynaa mar labaad Ilaaha awoodda leh ee maanta isugu keena halkan. Waxaa ka warqabta si wasiirka warfaafintu inoo sheegay, mudane Saxaadiid Cismaan Saxaadiid, guddidii kasoo kabashada taakuleynta abaarta ama kasoo kabashada abaarta ee 18-ka Mey oo ka warqabteen inay muddo kooban oo gaaban ay hawshii waday oo bilowday, ayaa warbixinihii maanta aanu kala qaadanay. Doonayna warbixin kooban inaan halkan uga soo jeedano bulshada Somaliland iyo guud ahaan adduunkaba. Waxaa ka waraysan, walaalayaal, abaar aad u baaxad weyn oo ballaadhan inay ku habsay dalkeena Somaliland, taasoo runtii saameyn badan ku yeelatay in ka badan 1,500,000 oo qof oo Somaliland darisa, iyo xoolo taqriiban odhan karto 70% iyo 80% meelaha kale fogfog inay ka baxeen ummaddeennii oo dhaqaalaha rasmiga ah aynu ku nooleen ahaa. Guddidii runtii markay artay xaaladda caynkaasa, roobkana inuu ahay fadligiisa noo da'een, waxaa laga maarmaan noqotay inagoo ku shaqaynayna talada madaxweynaha qaranka Somaliland, mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo runtii Ilaahay waafajiyey inuu 18-kii Mey oo ahayd maalin nagu qaaliya oo inagu ballaadhan oo weyn aynu u bedelanno dabaaldegeedii maalin taakuleynayd, maalinka si looga soo kabto abaarta looga soo kabto. Waayo waxaa ogtihiin dadkeennii maanta ceelna uma maqna, ciidana uma maqna. Inaynu isku tashanno weeye, si aynu hore isugu tashannay oo Ilaahayna inagu soo asturay ee runtii in ka badan oo dadkeenna intii badnayd aynu badbaadinay xoolaha mooyaane, oon isku daynay xataa xoolaha qaarkoodna inaynu badbaadinno. Taas waxay keentay marka inaynu isku tashigeennii hore u sii fidinno. Guddida madaxweynuhu runtii uu magacaabay ee runtii bulshada qaranka ka wada mid ah, hadday tahay axsaabta mucaaradka, hadday tahay maxaan ku dhahday golayaasha qaranka, hadday tahay maxaa ururada bulshada kala duwan, hadday tahay culimaa udiinka, hadday tahay ganacsatada, intaba in la isku tago oo xubnahaas ay ka kooban yihiin, dabeetana loo dadaalo sidii ummadda loogu samayn lahaa baaq labaad oo ah waa waxbaynu istarnaye oo awood baynu leenahay, awooddan Ilaahayna hana tuso, innaguna aynu ka faa'iidayno. Runtii 18-kii May waxaa aragteen inay dhacday, maxaan ku dhahday, si ballaadhan qaadhaan loo ururiyey, si ballaadhan guri guri walba la taabtay, si ballaadhan maxaan ku ganacsatada loogu yeedho loo arkay, taasoo keentay runtii in muddo kooban aynu ku soo yaboohdu ay gaadho 50% intay dooninay oo ahayd 6,500,000 oo dollar. Maantana inta inoo qoran ee runtii ku yaboohday ee inoo aqbashay ee dabagalkeedii iyo hawsheedii kasoo runtii aan ku jirno oo aan ahayn wax kale, waxa weeye 3,290,000 oo dollar lacag ku dhow dhow ayaa ina soo gaadhay oo runtii dadku ay ku dhawaaqeen oo aynu uga mahad celinaynaa. Halkaasoo runtii aan ku tirtirsiyayno inay soo dadaalaan siday usoo bixi lahayd lacagtaas usoo bixi lahayd, oo runtii dadaal badan aan ku jirno oo lacag aad u ballaaran oo qiimo badan noo noqon doonto haddii Alla ka dhigo. Waxaa runtii aan ku bogaadinaynaa bulshada reer Somaliland sida xilkasnimada ah, sida maxaan ku rahdaye niyadsamida ah, sida wadajirka ah ee runtii ay ugu soo yabaheen lacagtaas baaxadda leh ee ay muddo kooban oo runtii noqoto fajciso oo cid walba daawanaysay, cid walba arkaysay, ay ka yaabtay bulshada reer Somaliland si ay isugu xidhan tahay, si ay isugu deeqayso, sida ay maxaan ku rahday ay kharash ay diyaar ula tahay inay isbadbaadiso. Taasoo runtii aan marna aad ugu mahad celinayo. Sidoo kale anigoo runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya bulshadeena maxaan ku reer Somaliland, gaar ahaan aan ugu mahad celinayo maxaan ku rahday miidiyaha oo ah runtii tviyada iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo habeenkii dhaweyto runtii ka qaatay qayb laxaad leh sidii dadka ay u gaari lahayd fariintu, oo annagoo taagan saacado dhan aan ilownay ama xasuusan weynay haddii la tacabkii iyo daalkii aan xasuusan weynay. Runtii dadka himilada ku jirta dadka iyo naxariistii dadka muuqatay iyo wixii ay ku ballan qaadeen ku baaqayeen oo xitaa ummadda adduunka oo dhan la yaabtay. Qof istaagay oo dhan 100,000 baan ku dhawaaqay, qof istaagay oo dhan 50,000 baan ku dhawaaqay, qof istaagay oo dhan 10,000 baan ku dhawaaqay, oo runtii intaba badankoodii ay hadda ku jiraan dadaalkii soo bixin lahaayeen. Aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta oo runtii soo accountka noo soo shubtay, noogu soo shubtay, oo runtii aad iyo aad u xilkasa, hadday ganacsatada waaweyn tahay, hadday tahay maxaa ganacsatada yaryara dhexe. Laakiin waxaa meesha ka caddaadana weli inaynu dadkeeni gaadhin 50% aan la gaadhin. Intii isxilqaantay un baynu ku qaaday, 70% maynu gaadhin oo ganacsatadii weli way inoo maqan tahay, weli ganacsatada dhexe yaray way inoo maqan tahay. Taas waxay ku tusaysaa haddii aynu min $1 keliya bixino maalin keliya ama maalin qadadeed haddaynu bixinno oo runtii horaa loogu dadaali jiray, waxaanu gaari karnaa inaynu kafaalo qaadano ummaddan. Waa ogtihiin walaalayaal, dadkeennii barakac baa ku dhacay.
Waxa ku dhacay xoolihii oo ka baxay baa ku dhacay. Waxaa og tihiin dadku maanta xeryo madhan bay fadhiyaan, xero madhan ayay fadhiyaan, roobkana ku helaya, raashin ma haystaan, xoolo ay maanta eegaanna ma haystaan. Waxaa laga yaabaa muddo koob haddaan ku gaari weyno, meesha ku gaari weyno, oon halka ku xooleen weyno, amba aynu xoolo u goyni weyno sida caadadanu ahayd. Waayo Soomaalida waxay tahdaa ama dhaqanka waxaynu ahaan jirtay in xoolaha loo gooyo qofka barlaawaha ah, qof barlaawaha ama maxaan ku rahdaayey xoolo ka baxaan, waxaa loo jeeda hebel xoolaha loo gooyo. Dhaqan horeen sinoo ahayd, tii bayn maantana ku celinaynaa. Haddeen miyi magaalo nahay runtii inaynu ka howlgalno loo baahan yahay. Waxaan runtii ka codsanayaa warbaahinta kala duwan ee iminka maxaan ku rahaa barnaamijkan duubaysa iyo kuwa inaga maqanba, walaalayaal, hawshaasu idinka la'aantiin ma suuroobayso, awooddiina la'aantiin ma suuroobayso. Waxaa nagu caawisaan yacni maarata kelmaddiina iyo soo dhoweyntiina iyo dadaalka fidinaysaan, kelmadda fidinaysaan ayaad ka codsan lahayn. Waxaa mar labaad aan u mahadnaqaynaa runtii ganacsatadii iyo bulshadii isxilqaantay ee runtii isku qortay qaadhaanka fiican isku qortay. Ciddii bixisana Ilaha ka aqbalo oo Ilaahay subxana wataala ugu bedelo wax ka khayr badan. Cidda maanta soo dadaalaysana Allah u soo fududeeyo ayaanu leenahay. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inta ka shaqaynaysa, hadday warbaahin tahay iyo hadday tahay maxta guddi kala duwan iyo hadday tahay guud ahaanba bulshada reer Somaliland, kii bixiyeyna waa bixiyey, kaan bixinna hadalka iyo kelmadda iyo dhiirigelinta waa sadaqo, waana wax wanaagsane, hanugula garab iskala garab taago. Waxaan runtii halkan ka caddaynaynaa shaqadii fiicnayd ee guddidii taakuleynta abaartu soo qabatay oo aad u tafatiran inaynu maalinta Isniinta haddii Alla idhaahdo aynu soo gudbin doono, oo maxaa si ballaaran bulshada loogu soo gudbin doono, iyadoo runtii kala duwan oo maxaan ku dhahday ah qoraal, iyadoo maxaan ku dhahday maxaa sawirro kala duwan ah iyo xisaabtiyo gobolba wixii gaadhay, gobol walba wixii gaadhay maxaan kale la tusi doona haddii la yidhaahdo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu inaga aqbalo camalkeena san inaga aqbalo, innagana inoo fududeeyo inta inoo hadhay inoo fududeeyo. Runtii waxaan kusoo dhaweyn lahaa Jamaalo.